Omar, horta ragna wax kama taqaanid, rabbina wax kama taqaanid, reer ku qabsadana ma lihid. Waali iyo miriqab mid aan kugu tilmaamana garan mayo. Saa sheegtay, waddankan anaa ku keenay. Waxaan kuu keenay, niyow, inaan ku bilo oo boqor kaa dhigo, laakiin bisad adaa iska dhigay. Maxaa kalifay in waa ku macsalaameynay, waa ku sharafnay, xisaabta aad sheegaysid iyo mid ka badan waad naga qaadatay, waan ku soo dhoweynay, bil iyo bar baan hadda ku daba taagannahay oo aanaan kaa harin oo meel walba kugula jirnaa. Maxaa keenay inaan habro basementigooda kaa soo gurno adoo ooyaya oo afar dhar oo kala duwan gashtay? Maxaa sababay oo aysan ahayn weliba tii ugu horraysay ee tahay tii saddexaad intaad Norway joogtay? Waa ogahay waxaa ka dhigtay Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Beljamka iyo meel walba waxaa ka dhigtay. Nin waxaad nagu samaynaysaa wax la yidhahda character assassination. Sumcaddaydaa baabi'inaysaa iyo tan Soomaalida iyo tan xitaa gabadha aad abtiga u tahay aad leedahay wix loo keytaa kula hadlaysay, oo xitaa reerkaagu kaa qaban waayeen oo ku odhan waayeen, "Warniyahun, gabadhan aad abtiga u tahay magteedaad gashay," usan weli kula hadlin xitaa. Niyahow, wax ku qabta ma lihid. Waxaa ka hadashay triangle. Niyow, adoo dhal culummo ah oo dhal culummo ah oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah lagugu dhalay, inaad shaydaan u samaysid promotion, inaad u samaysid shaydaan oo aad triangle iyo qashin ka sheekaysid. Niyow, Ilaahay subxaana wa tacaala u laabo, waalidkaana ka ducayso. Intii annaga mataqaanaa aadna jaa'ifayn kartana waadna jaa'ifaysay, intaa ummad jaa'ifayn kartana waad jaa'ifaysaniyo. Intaa ha kuugu filnaato. Meeshaad joogtidna safaaradda Kanada bay ahayd saa. Aniga waxaa laygu yaqaanaa hadal yar iyo hawl badan. Niyahow, ummaddan aad ka nixinaysid oo sawirka balaayada aad u sawiraysid, ehelkaagii oo xitaa aad dhihi weyday "War waa mahadsan tihiin" oo intaasoo maalmood ku daba taagnaa, waxaad ka doorbidaysaa inaad dad aan kula joogin oo TikTok iyo comment jooga inaad qancisid, oo xitaa iyaga laftirkoodii baad jaa'ifadii ku daraysaa. Walaalahaa, eedadaa dhashay, dadkaagii, gabdhihii masaakiintaha isbitaalka hortooda dhoobnaa oo intaa ku wanaajinaya oo qurxinaya, waxaad leedahay nabad kuma dareemayo. Warniyahow, TikTokaa wax walba kaala weyn iyo viewska. Niyow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Waa ku soo dhoweynay si sharaf iyo mug iyo miisaan laan kuu soo dhoweynay. Sidaan kuu soo dhoweynay sharafta lahayd nooga dhammow. Ummaddaad jaa'ifaysay oo culummo iyo caamo iyo haween iyo rag balena, niyow, cafis ka dalbo ama comment iyo views qanci oo kuwad. Niyow, waad isceebaysay oo waadna ceebaysay oo dadkaagaad ceebaysay. Allah ku ceebeeyo kuma odhan karne. Maxaa kuu kalifay in adoo magac leh oo Oomaar ah oo fannaan ah aad tidhaahda habra basementyadooda soo sawirtidood, mataqaanaa, adoo ooyaya? Maxaa kuu kalifay gabadha abti u tahay inaad, niyow, magteeda geshid? Maxaa kuu kalifaya inaad sumcaddeeda baabi'isid? Maxaa kuu kalifayay sumcadda ummaddii ku soo dhoweysay, qof kastoo ku karaameeyey, ku wanaajiyey, iyo ehelkaaga iyo kuwa albaabka kuu taagan iyo kuwa cuntada kuu samaynaya midna inaad odhan weydo waa mahadsan tihiin, oo aad dhahdid reer commentlana waa mahadsantihiin? Minis TikToker baa tahay, viewskaasaana kuu dan ah. Niyo, Ilaahay ka cabso. Lama hadlayo ciyaaladan qasqaska iyo mataqaanaa wejiyada marsanaya. Niyo, Allah subxaana wa tacaala ka cabsaniyo, dibna isugu noqo waa xishood. Ilaahay wuxuu ugu ogyahay inaan wanaaggaaga jeclahay oo xumaantadaada aanan jeclayn. Ilaah baa ku dhaartay. Maanta waxaa kugu filnayd inaad dhahdid waa mahadsan tihiin, mataqaanaa, aad baa u mahadsan tihiin walaalayaal, waa iga walwasheen, waana ikanaa. That's it. 7 sanaa il ku seexanayay iyo 7 sanaa dheg ku seexanayay iyo hal il baan ku seexanayay iyo warniyahow, cafis weydiisay ehelkaaga. Niyahow, aad u gaftay, waalidkaana ka ducayso, u tag.
Wallaahi walaalkay baa tahay, sharaftaadii wanaaggaagaan jeclahay.
Cabdiqaadirow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Kolley anigu horey magacaaga uma aqoonin, sidaan kuugu abtirinayana kuuguma abtirin karaynin hadda ka hor, laakiin waxaa sababay aniga iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo social mediaha ku jirta inay ku bartaan oo ay kuu bartaan sidii qof ay yaqaanaan. Omar ayaa ka dambeeyey inay ku bartaan dad fara badan oo Soomaaliyeed oo horey aan ku aqoonin. Maxamed Cabdiqaadirow, ina adeerow, Ilaahaygii ku abuurtay ka cabso. Wiilkan walaalka ahaa, even haddii uu xataa mararka qaarkood oo dhacday uu bini aadan baa naho, waan khaldanaa, hadduu xataa marar ay jirto uu kugu khaldamay, waktigii lala xifaaltami lahaa ee video loo soo samayn lahaa ee meesha loo soo istaagi lahaa ee farta lagu fiiqi lahaa, Omar kuma jiro. Omar xaalad adag oo uu galay buu hadda ka soo baxay. Dhiiggan aad sheegaysa iyo walaalnimadan aad sheegaysa iyo jacaylkan aad sheegaysa, haddii uu wax ka jiraan, Maxamedow, waqti xaadirkan inaad video usoo duubto suurtagal ma ayna ahaateen. Si kastoo ay ahaataba, Omar waad neceb tahay, Omar waxbaad yeeshay, Omar ma dhahayo. Marka aad qof weyn tahay oo macquula, waa inaad si weyn oo macquula aad u hadashaa. Waan dhihi karaa laablakac intaan halkan waan ku aflagaadin karaa oo awugaa maxay ugu sameeyey, maxaad wiilka saa ugu samaysay, laakiin waxaan rabaa aqli nadiifa inaan kugula hadlo. War Maxamedow, Omar xaalad adag buu ka soo baxay. Omar xilli uu u baahan yahay in tushuus kale lagu furo oo buuq kale lagu furo oo toos lagu efiyo kuma jiro. Maxamedow, 100% waa aad ku khaldantay. Mas-uuliyaddan aad sheegaysa ee aad sheeganaysana waa meel baad ugaga dhacday. Fiidiyogan aad soo duubtay xilligiisii saxda ahayd lama taagnayn. Omar maalinka uu xaaladan oo dhan ka baxo, waxaan oo dhan uu meel kaga yimaado, waddankiisii uu ku laabto, wax walba uu isaguna halkan ku nafiso, ayaad halkan soo fadhiisan lahayd, haddii lacalla ayba qasab tahayba inaad soo fadhiisato, maadaama wixii social media uu yaallo. Social media oo dhan ka mamnuuca haw anu kuma lihi. Qof xora baa tahay, qof hadli karaya baa tahay, laakiin waqti xaadirkan hadda lagu jiro in aad Omar halkan u soo fadhiisato, in adeerow, ma qurux badnayn. Waa aadna waa looga qurux badnaa, aadna waad ugu soo degdegtay. Maxay tahay waxa ka dambeeya? Hadafkaagu muxuu yahay markaad hadda Omar intaad halkan soo fadhiisata aad leedahay Omar oo dad kale u mahad celisay, dadkii walaalada ahaana uma aada mahad celin? Dee annagu dad caadiya baa nahay oo aqligoodu uu taam yahay. Omarow, waalidkaa baan kugu dirayaa iyo faamilkaagii, maadaamooda u mahad celinin weeyaan. Triangle baad sheegtay, ummaddii Soomaaliyeed baan kugu kicinaya oo nin shayaadiin ololo u wada baa tahay weeyaan. Warniyahow, ninkan Omaara xaalad adag buu ku jiray oo uu hadda ka soo baxay. Bal umi yiri, Maxamedow, fiidiyogaas waa aad ku khaldantay. Fiidiyo kale ha u soo duubin, waxbuu kaa sheeganayaa Oomaare. Xilli la kala gar qaatood adigu intaad halkan usoo fadhiisato Oomaar aad u kala tirisa laguma jire. Maxamedow, xisho.